Dhammaan Somaliland oo dhan ayaa guulaysatay. Waxa laakiin ugu horreeya ee guulaystay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne ku-xigeenka. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dadkaygiyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa shaqaysateen. Waxaan loo shaqaysan oo aan loo dhididin oo aan loo dhiman lama helo, lama helo. Waxaan loo dhiman waynu u dhimannay, waynu u dhaawacnay, waynu u dhididnay, aakhirkii waynu guulaysan. Hasha 9 bilood baa laga fooliyaa. Waxa ay ku ilowdaa xanuun kastoo soo maray ilmaha ay dhashay. Imaka way dhashay. Waxaynu leenahay maantay mudatoy mataanaysee ayn maallo hasheenna Maandeeq. Waxaynu maalaynaa maanta Maandeeq.
Qabsanaysaa xafladan ay ku soo dhaweynayso madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ilaahay xilkaa ku asturo, waanu salaamaynaa. Galabta magaalada Hargeysa maanta adhiga iyo geela saldhig walba iyo dhakhtar walba iyo meel kastoo baahi taallay uu geeyey xoolihii, waana lagu cunayaa berri iyo maantaba haddii alla idhaa. Isaga oon weli qaranka waxba ka soo gaadhin ayuu jeebkiisii u baadhay dadkiisii jilicsanaa ee ka daashay sixir bararka, adduun la'aanta, dagaalada.